Shaqaysanayna, haa, waa ku shaqaysanayna. Middaa idiin sheegaya, Garxaj baan la hadlaya, afkii qabiilkan ku hadlaya imika, afkii qaranka halkaa iga dhigay iyo maxaafidnimada, shaarkii qabiilkan xidhanaya. Waar Garxaj soo may maqlaysaa? Adeer, wareer hayna gelinina. Xuduudda Muusa ka soo cararay, innagu xuduudna soo xidhi mayno. Waa kow, qabiil bay nahay innagu. Xuduudda yaa markii hore meen ka soo yaacnay? Muusa ka soo cararay soma? Annaga xuduudda waxba nagama gelin. DP Worldna yaa saxeexay? Ma inagaa saxeexnay? Waa maya. Innagu aan kusii duugno, waxayna qaadan. Meesha waxaan u baahan nahay, meeshan 34 sanno ayaan ka oomanayn, waxeenna aynu qaadano, dhalinyarteeda aan shaqo geysano, meesha aynu wax ka helnaadeen. Laakiin haddaynu daacad daacad iska dhigno, idhaahno wax walba waanu diidaynaa, dee shantii sannona way naga dhamaanaysa. Marka afkii qabiilka markaan ku hadlay, marka qabiilka waxaanu sheegay, adeer, dee Ciro rasuul noqon maayo. Macnaha waxaan rasuul uga jeedaa, macnaha qof dee lasoo diray noqon maayo. Waxa weeye waa bini aadan, madaxweynayaashii horuu la mid yahay, siday u joogeen buu joogaya, wixii la saxeexay baa uu sii saxeexaya. Waa saas. Qaacidada haddaanaynu ku shaqaynin, waxa weeye waxaynu gelaynaa, waxaynu magaraysaa barina arrintaas. Haddaynu faraha la galno nimankaa Dhulbaante, dowladdeenu shanta sano waxay naga dhammaanaysaa iyadoo 2 sano waan ku darsannaa kulli. Si Ciro mar dambe u soo noqdo, waxaan ka shaqaynaynaa ama dee ma garanaysaa murashaxa Cabdikariin inugu tartama ina mooge xisbigana, ma garanaysaa, uu dee ma garanaysaa saa usii duuliyo, isnigaas u iibsamaya, isaguna u iibsamaya oo la dooranaya. Marka waxaan rabnaa inaynu ma garanaysaa waktigan qarankana waa inu si ma garanaysaa odaygii Daahir Yaalaan arkay oo soo hadlayay oo lahaa waxaad noqotaa Ciray, ma garanaysaa, qaybiyo noqo oo qaybsadaha noqonin buu lahaa. Adeer, waxaanu noqonaynaa qaybsadaan noqonaynaa. Annaa runta idiin sheegin, runtaan idiin sheegin. Ma waxa weeye Muuse suu qaybi, Muuse baasha suu qaybi. Garxajis baan afkii reerkaan ku hadlaya, qabiili baan ahay, qabiilkaygaan la hadlaya. Cira waa madaxweyne qaran weyn, soo ma? Annagu adeer waxaan rabnaa Ciray haddaan nahay qabiilkii G36, ilaa adigu qabiil iminka ma tiide, reerka G36 codkay bixiyaan waa inaad wax ku siisaa. Waa in qof inan aan bilaa shaqa waa inaan arkin, qof cabanaya waa inaan arkin. Waar adeer, waxa weeye 35 sano ay dadkan cabanayeen. Waa inaad ma garanaysaa G37 kaas muxuu yahay? Waa G36 dee seven kana ku daraysaan muxuu yahay? Waa naga xishooda dee dadkin. Wallaahi qofka waxaa soo qora qabiilkoodaa ka xidhanaya. Waa kee ninkaa waxaa soo qoray G37? Reerkooda ii soo sheega, ii soo qora ninkaas G37 soo qoraya. Waa Habar Awal soo maaha? Iminkaan ka xidhanaya, suga. Waayo horta reer 4K nimankaa 4K karbaash adag baan ku dhufanaya, gada wareeg ku dar. Waayo horta reerkaas ha is caddeeyaan. Reerka soo qoraya G37 ha yidhaahdaan reer hebel baan nahay, waa annaga. 4K maaha, 4K isku siyaasad baan nahay. Okay, 4K baa la igu rabaa madaxa in la geliyo. Waay ikaadi ma waan soo baadhay, waan soo baadhay ninkaas meel gaar igu qoranay. Marka reerkaaga soo ogaado toos baan uga xidhanaya, waan ka dhaansanaya habeen walbana. Waay marka wuxuu weye aan ku soo noqdo horta qodobkii siyaasadda. Siyaasaddii baan markaa falanqayna. Madaxweynuhu waxa uu u socdaa cimrada. Horta meel barakaysan buu ka bilaabay, waa shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan weyn. Meel wanaagsan ayuu odaygu ka bilaabay, cimraduu tegey, wuu soo ducaynayaa. Mee xilalka waan usoo socdaa iyo sida loo kala qaybsanayo. Marka waxa weeye iyo qodobadii kale lama ka hadlino. Marka waxa weeye anigu waxaan tale u soo jeedin lahaa dalka Gadar. Dalka Gadar waa kaa qaaday dun xariira gabadha qoranta, waa kaa qaadan, waa tuma, ah, waa kaa qaaday. Okay, aftaag ma yihi macnaha markaan xilkii hele baan aftaag noqday. Ma aftaag ma yihi, anigu dadka mar walba ku dhex jira. Anigu waay siyaasi dadkiisa la dareenaan ahay, asxaabta TikToka la dareen baanahay. Habar Awal waaye ninkaa Jamaal baa halkaa. Jamaalow, macaaridnimo keena meesha, macaaridnimo keena, macaaridnimo kuma hayno. Reerkii Habar Awal ahaa sidaas ku lahaa macaaridnimo idku ilaa hadda wax mucaaradaan laanay. Hablay soo direen, heblaayo, heblaayo, heblaayo hadlaysa. Ma heblaayo iga ka celinaysa? Marka aniga heblaayo ma iga ka celinaysa? Iyo inaad qol madow soo xidhataan oo isqarisaan jibiyo qaar dawarsanaya oo le waxbaan sheegaynaa. War adeer, reedha macaaridnimo adag la kaalaya. Annagii baa caajinayba.
Iminka laba habeen ma soo gelin life, waan ku caajinay meesha. Dee kaaleyna mucaarada, kaalay nagu qayliya. Waa bilaa qaylaaba tiimbe. Facebook kama qaylinaysaan, TikTok ma joogtaan. Dadkan halkay ku joogaan imika mucaaradka lagu sheegay? War waxaa mucaarad maaha, uu muxaafide ha lagu soo daro muxaafidka, ha la siiyo xilal yarar, ha la siiyo, ha la dhahdo aamusa. Dalka sida bilaa Jabuuti, sida Jabuutiba ha laga dhiga dalka, waa la dhahda waa no more, ma garanaysaa, opposition party ma jiraanba. Waay, dowladdaa ku soo noqdo. Horta maanta waxaa kulmay labadaa nin. Waay, waxaa la isku qabsaday Muuse. Waxa wallaahi ilaa hadda wuxuu sii wada mataqaana. Horta waxaan kala hadlayaa Garxajis baan kala. Horta mid idiin sheegay, ninka Muuse waxa uu urursaday 5,000 oo nin buu meel ku haystaa galbeedkaasa, waa hubeeyey reerkiisii. Muuse waxa uu rabaa inuu iminka markuu xilka wareejiyo jabhadda uu galo, timahana ula baxo. Soo mad garan? Waayo gawaadhidii badnaa ee ciidanka iyo hubkuu saarnaayeen oo dhan meesha waa laga laayay. Gawaadhigii GCM ka ahaa ma hayno. Muuse Biixiyo ayar waxaa laga rabaa gawaadhidii GCM ka, kuwii maalintii, ma garanaysaa, ee dhin mayda la marinayey ee qoryuhu saarnaayeen, ma garanaysaa, ee Maraykanku keenay, kuwii, ma garanaysaa, ee dalka Taiwan keentay, waa la laayay. Waxaa laga rabaa Muusow ayar gawaadhidii waa inaad meeshooda ku soo celisaa. Lagaa yeeli maayo inaad ciidan beeleed samaysato. Ilaa xalayto waxaa lahaydeen ciidan beeleed baan samaysanaynaa, oo G36 ba ciidan bay samaysteen, SSB ba ciidan bay samaysteen. Ciidan beeleed baad rabtaa adigoo madaxweyne ahaa inaad dib ugu noqoto. Muusow 5,000 oo nin buu diyaariyey, been maaha warkaan sheegayo. Galbeedka meesha la yidhaahdo Qolujeed, meel Maxamed Qolujeed maaha, Ijaara tuulo u dhow xagga Horhaadle ka jirta, 100 kilomitir u jirta ayuu ciidan ku ururiyey. Ciidan buu ku ururiyey ninkaas. Dowladdeenna waxaa la rabaa in lugaha la qabto, laynala dagaalamo. Dagaal bay horta u diyaar garoobaynaa. Anigu tuutahayga halkaasuu yaallaayo. Marka hore waxaa salaa suudhaad xidhatide oo tay cadna xidhatood ka degtay waddankii. Iminka waxaan diyaarsanayaa tuutahaygii, koofiyadaydii birtahayd. Halkaasaan nimankaas waa inaan soo afjarnaa. Waayo nimankan haddaynaan soo afjarin, war xoora waa laidiin soo socdaa, waa laidiin soo socdaa. Waxbaa qosina Dhulbahanto. Waxa weeye shaashadda hala garaac, shaashadda garaaca guys, shaashadda garaaca. Waay, waxa weeye markaa reerkan waa inaan horta hubka ka qaadnaa. Reerkan Sacabooley haddaynaan ka dhigin, innagaa laynaga dhigaya. Innagu reerka Habarawal dhibaatayn mayno, laakiin hubka iyo waxaas waa in laga qaadaa, awoodda waa in laga wareejiyaa. Ilaan lama arag two power equal powers. Muxuu yidhi boqor YouTuber? Ah, ka raalle ninka waxaa jeedaa Boqor Buurmadow, boqor u ama boqor waa isku mid eh. Muxuu yidhi? Equal two powers. Waa Ingiliishka intuu ka yaqaano odayga waa khatar moogta. Equal two powers are make peace buu yidhi, ma garanaysa? Waxa weeye laba awoodood oo isku mid ah, two powers equal, ayaa sameeya nabad. Muuse ciidan buu urursaday 5,000-a, meel buu geystay. Markaa dowladda maadaama inagoo maamulayno, waa inayn, ma garanaysaa, big agenda ka yeelanaa sidaan u bedeli lahayn ciidamadoo dhan. Ciidamadii hore ee qaranka u soo shaqeeyey waa in, ma garanaysaa, gawaadhida iyo waxaasoo dhan laga dejiyaa oo la saaraa dhiig cusub, dhalinyarta cusub waa in la saaraa gawaadhida. Gawaadhida nimanka waa in laga saaraa, ma garata? Gawaadhida in loo dhiibo maaha. Warya haddii kale dee Nuux Taanina meesha waa in iskaga baxaa. Nuux Taani waa eri, anigaa saaray. Nuux Taani ma joogayo, waxaa lagu bedelayaa qaar baa waxa horta waxaa ku qoslay aad, waxaan ugu qoslay ma taqaannaa? Nin horta kuwan Kulmiye ahaan jiray ama Heego horta waa balaayo. Waa nimanka dowlad iska dhistay kule dowladda magaranaysa soo socota hebel iyo hebel. Sawirkanaan ku qoslay, sawirkan sawir baa tusayso, nin baa isoo diray saaka, saaku isoo diray kulaha dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo fareen baa ku jira, hebel hebel baa ku jira. Makan baa talow? Wallahi waa qosla, waa kaas 2 saacadood baa qosla. Waa dowlad ruwaayad Kulmiya waxaa sameeyey. Balaayad ku dhacday, balaayad ku dhacday. Way aan ka imaad, way waa la tusayaa dowladda cusub ee soo socda. Waay, Nuux Taani waxa weeye odaygaas qaranka uu soo shaqeeyey baa la leeyahay xilka waa in laga qaadaa, waa in xilalkii oo dhan, ma garanaysaa, lagu wareejiyaa nimankii, ma garanaysaa, mucaaradka ahaa ee aan, ma garanaysaa, muddada 35-ka sano aan meesha arag. Taliyaha ciidanka Cira waa inuu u dhiibaa nin beesha ka soo jeeda taliyaha ciidanka. Boosaska aan magaranaysaayey dadka kale loo dhiibin waxaa ka mid ah waxa weeye hadday magaranaysaayey anoo afkii qabiilka ku hadlay waxaan ku leeyahay Ciray, beesha Garxajis taliyaha ciidanka hadhow waa lagu mucaaradaya, ciidankaaba lagugu soo jebinaya. Waay, taliyaha ciidanka waa laga qaadaa. Waay, laba, taliyaha sirdoonka waa inuu noqdaa reerka, waa inuu noqdaa taliyaha sirdoonka. Halkaasuna waa qodob. Saddex, wasiirka gaashaandhigga xanaanada xoolaha ma Habarawal? War Habarawal markay meesha haysteen iyagood arkaysa wax cuni jireen. Garxajiska waxaanu sheegayaa suura suurahan iyo dad wanaagsan baana iska daayay meeshan adeer. Waxa weye 35 sano ayaynu qatanayn, Garxajis baa laga fuuliyeeraya. Ha, yes, kaasaana kuu talinaya iminka soo mad garan, Ciraa kuu talinaya. Haddaan doonno shanta dambena waan ugu celinayna, kaasaa kuu talinaya. Meeshana waan cunayna adeer. Yes, xishood meesha ma jiro. Habarawal waxay qaateen taliyaha ciidanka qaranka kow. Ciro looma baan. Ciro ma wuxuu noqonayaa qof kaloo aan iyaga ahayn? Waa maya, inuu noqdo waa qalad. Contextka ama situationka dalku siduu yahay ayuunbaa loo dhaqmaa. Haddii meel ishaa laga leeyahay aad tagto, adiguna waad magaranaysaa isha iska tirtaa. Life goalka ay qarxiya waa ku salaamaya. Oo dhan ilaa dumarka la qoraa, hablaha cid shaqaysa marka la waayo, odayaasha waaweyn waa loo yeedhaa. Ay ma garat, nimankaa Dhulbaanta iyaga waxa weeye hadday doonaan ay sidooda ahaadaan, laakiin Dhulbaante waxooda meel baanu dhigayna iyagana. Habar Awal wasiirka beeraha muxuu ah? Wasiirka mee xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha. Habar Awalay, qabsada booskiina. Wasiirka xanaanada xoolaha, xoolaha xanuunsaday ee isku xaaray ee magaranaysaa codadkayna siiyana, iyagana special case si gaara loo eegayaa. Codkay bixiyeen baa lagu qiimanaya iyagana. Imise kunoo cod bay bixiyeen? Intaas laba wasiir ama saddex wasiir buu jaraya. Reerkaas imise bixiyeen? Intaas.